Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa wadnay markaas sameynta logooyinkii. Waxaa markaas sameynay labadan logo, CD iyo CD, oo markaas laba qaab aa u sameynay. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa logodan kale oo CK noqon doonta, insha Allah. Marka nashqadii labaad waan bedelnay, waxaa u bedelnay nashqadan. Marka nashqadaana sameyn doonaa, insha Allah. So CK waaye. Marka laba qaab aa u sameynaynaa, inta badan laba qaab aa u sameynaa halkii logoba. Marka waxaan sameynaynaa in aan kor u qaadno kan, aan markaasi kor aa dhido si aan marka qaybtan aan u sameeyo. Marka kan waxaa isticmaalay shapes isticmaalay, kan waxaa isticmaalay font oo aan markaas kala jarjarnay, saa ujeeda, aan isku dardarnay si markaasi laba kala raa u dhigno, at the same time cd keeda qaab noocan aan u sameynay. Marka insha Allah Cabdikariim waayaan. Waxaan sameynaynaa CK. So hadda kan marka shape aa u baahannahay, shape waxaa soo qaadanaysaa ellipse tool ah. Kadib ellipse toolkaada cabirkeeda intaa rabtaa ka dhigi kartaa, 150, 200, whatever aa ka dhigi kartaa, laakiin width height isku cabir ka dhig. Waxaa ka dhigi doonaa 180 iyo 180 aan ka dhigi doonaa. So markaad dooranaysa shift hadaa la qabtay already, waxa weeyaan isku cabir waaye. Marka waxaa u sameynaynaa stroke keliya. Stroke waxaan dhehnaa qaybta stroke j oo halkaa ku dhufo. Kadib waxaa dhehaysaa stroke, waxaa ka dhigaysaa mid strokegiisa oo gudaha uu yahay. Marka waxaad dooranaysaa qaybta gudaha, kadib stroke gudaha ayuu noqonayaa. So haddii aad badinayso, waxaa waaye gudaha ayuu badanaa, saa ujeedid, oo cabirkii maka badanayo oo aan hadda aa siinay. Marka stroke 25, 23, 24, wixii markaas kula qurxan ayaa markaa ka dhidanaysaa. Muhiimadda waxaa waa wixii inaa fahansan tahay, maahan inaa lambar hebel ka dhigta aan ku dhaho aa lambar hebel aa ka dhigtid. Okay, so hadda waxaa ka dhiday 25 ayaa ka dhiday. Dan waxaa sameynaa, waxaa rabnaa in CK k noocaas oo kale iyo C noocaas kale inaan sameyno. Insha Allah nashqada inay fiican tahay rajeynay. So waxaa sameynaynaa marka waa kala jarjaraynaa. So waxaa ku kala jari kartaa adoo isticmaalaya rectangleska, waxaa ku kala jari kartaa adoo isticmaali kara lineska ku kala jari kartaa. So hadda waxaa isticmaalaya lineska, line soo qaatay, kadibna halkaas ayaa markaas saas oo kale ugu daraajareynaa. So lineka marka aada u yareynaysaa, dabcan waxaa ka dhigaysaa point point ayaa ka dhigaysaa, haddaa rabtana halaa ka dhiganaysaa, muhiim maahan inta hadda uu noqonayo. So isla linekaas waxaa sameysaa alta qabo, ku aadi, si fiican ugu aadi. Kadib waxaa sameynaysaa copy dheh, daraajarey. Marka wuxuu noqonayaa mid kale. So meeshaas geeskaasoo kale ku aadinaysaa, kadibna round ayaad sameynaysaa. Saa markaa u wareejinaysana waxaa la qabanaysaa marka shift aa la qabanaysaa, kadib saas kale u toosaya. Marka waxaa weeyaan wuxuu noqonayaa dhinacan kale oo horizontalka ayuu noqonayaa. So saddexdooda isla dooro, align. Marka waxaa dhehaysaa horizontal align center, kadibna vertical align center aa dhehaysaa. Sidan ayaa markaa laisugu aadin doonaa. Markii sidaa la sameeyo, waxaa sameynaysaa waa soo dhaweysanaysaa waxyar. Haddaa mouse haysatid, waxaa sameyn kartaa altaha, kadibna mouse wheelka aa wareejin kartaa, dabcan wuu kuusoo dhawaana. Haddii kalena control pluska caadiga ahaa ayaa isticmaalaysaa. Marka waxaa dhehaysaa shift m aan dhehayna, kadib waan jaraynaa. Si aan u jarno marka dhammaantood waa shape, waxaan u bedelaynaa dhammaantood waa stroke, waxaan u bedelaynaa shape. Waxaan dhehaynaa object, kadib experience, expand appearance, kadibna expand aan dhehaynaa. Marka koowaad waxaa marar qaar waxaa leeyahay experience appearances aan dhehe inuu kuu soo saaro, mararna inuu kuu soo saarna laga yaabo. Marka waxaa dhehaysaa shift m, kadib waa jarjaraynaa dirtan qaybtaa. Marka waxaa dhehaysaa altaa la qabanaysa, sidaas click ay ku siinaysaa. Dabcan qaybtaas maahan waxaa jirays, waxaa waaye inta u dhexeyso labadooda. Hadduu uu yaraado, dabcan waxaa weyneynaysaa lineka ayaa weyneynaysaa, lineka ayaa weyneynaysaa. So hadda already waa gaari karaa filaani ahaan, waa kaa soo dhaweystay. Kadib waxaa leeyahay alta la qabanaya, click ay kusiina, waa la jari doonaa. So hadda labada qaybood intaas waa laga jari, intana waa ka jari doonaa. Ku aadinaya si fiican u aadinaa. So waa soo dhaweysana. Haddii aa markaasi aa la heli waayo, saas kala samayn doontaa. So spaceka qabo, kadibna kor u daraajaray, kadibna inta imaaw, kadibna waxaa qabanaysaa altihii, kadibna waa jaraysaa. Okay, so intaas sameynaynaa qaybtan. Qaybta kale marka lama jaraayo, qaybtan kale ha jarin oo qaybtan kale marka lineka waxaa sameynaysaa iska delete. So qaybtan marka waxaa sameynaysaa marka labadooda saddexdooda horta groupka saar, ungroup dheh. Kadib waxaa dhehaysaa right click, release compound path. Kadib midkan hoosaa keenaysaa, kadibna kan kalena kor ayaa keenaysaa. So shift la qabo si markaasi uusan u qulocmin, uu noqdo mid markaasi meesha ku aadan. So marka sidaan fudud aa sameynaysaa alignka, marka saddexdooda isku hagaajin kartaa. Marka haddii kalena sidaan ku dayi kartaa. So laba qaab waa samayn kartaa. Hadda ani qaabkii kuwa aan u sameeyey iyo qaabkan u samayn kartaa. Qaabka labaadna waxaa waaye dabcan in aad markaasi geeskan aad geysid iyo geeskan inaad kala geysid oo meeshaas iska qabsadaan cornerskaas, labadaas dhinac inay iska qabsadaan. So sidaas kale waa samayn kartaa. Sidaan oo kale inaad isku dhejisid waa samayn kartaa oo hadhow shift m aa dhehaysaa.
Kadibna isku dhejinaysaa. Hadhow hal color sii kartaa, kana dabcan hal color sii kartaa, balse laakiin iskuma dhejina. Saa ujeedid, zaid masuu dhigna, balse cornerka markaa sii dhegan yihiin. Okay, so labada qaab waa samayn kartaa. I hope, waxaan rajeynaa inaa qaabkan aa fahanteen. Dabcan hadhow waxaa dhigaysaa dabcan qoraalkii oo CK, kadibna hadhow colorada ayaa bedelinaysaa. Hal mar haddii aan soo qaadno, waxaa dhidanaa CK, waxaa dhidanaysaa qoraalkaada, kadibna waxaa bedelinaysaa wixii markaas aa u baahan tahay. So kan haddaa u meeleysid inuu siida ay weynta oo kale, kanna waa weyneyn kartaa dabcan. So labadooda inaad isla qabtid ayaa weyneyn kartaa. Sidoo kale waa soo siki kartaa haddaa u baahan tahay. So colorkana waa bedeli kartaa. So waxaan rajeynaa marka inaa qaybtan aa fahanteen oo aad sidaan kula samayn doonta, insha Allah. Dabcan logooyinka si aan ka duwan qaababkan oo loo sameeya. So laakiin dabcan qaabka ereyada ayaa markaas inta badan ardayda soo codsanaysaa. Sida awgeeda marka mar walba arday laba erey soo codsada waan u sameynaynaa. So marka labada erey CK qaabkan u sameyn, qaabkan waxaan filaya qaabkan inuu qurxan yahay. Qaabkan aan isla fiirino. Waxaan sameynaynaa qoraalka caadiga u qoraynaa tookada. Waxaan dhehnaa CK. Waxaa isticmaalaysaa fonti loo yaqaano HB simple, waxaa loo yaqaano HB Simplified Light. Marka kan waxaan filaya wuxuu la socdaa already dabcan computerkaada. Hadduusan la socon, dabcan soo desanaysaa. Okay, so HB Simplified marka qaabkan uu noqonaa. Qaabkan waxaan rabnaa qaabkan oo kale inaan ka dhigno. Runaantii wax yar farqigu saas weyn uma dhexeeyo, balse waxaa weeyaan xogo yar in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay. Okay, marka waad aan isku dhejino sidan iyo kana isku dhejino, anagoo inagoo marka saas kale u toosinayno, insha Allah. Lambar waxaan sameynaynaa right click, waxaan dhehnaa create outline, shape isku bedelaya. Kadib waxaan dhehnaa right click, kadibna ungroup. So ungroup waa ka dhiganaa. Kadib waxaan sameynaya kan waa soo dhaweynaa, wax yar wax yar ay kusoo dhaweynaysaa, ujeedid. Kadib waxaan rabnaa in aan meeshaan isku dhejino. Markii koowaad waxaan sameynaynaa qaybtan ayaan kusoo qabanaynaa, pen tool isticmaalaynaa. So haddaa rabtina shape waa isticmaali kartaa, labadaba midkii markaa kuu fudud. Halkaana kali ku siinaa, kadibna halkaana kale ku aadinaya. So shift la qabo dabcan si uu tooso. Hadhow marka kan ayaa sikinaysaa, don't worry, ha ku aadinin oo yani ha isdhihin qaybta saan oo kale u aadaadin. Shift qabo, saan oo kale marka u tooso, meeshaan oo kale iska dhigaysaa, meeshaan oo kale iska dhigaysaa, marka kanaa ku aadinaysaa. Okay, saas kale u aadinaysaa. So markaa saas kale u aadino, kanaa sii wadayna dabcan. Don't worry, click ku sii, waa sii wadi kartaa adoo marka shift haya. So weli marka soo aadin, waxaan sameynaynaa waxyaraa u soo wadi doonaa anoo markaasi soo dhaweysanaya. So marka mar kale waxaa dooranaa linekii, kadib waxaa kusiin doonaa click. So uma dhawo mar waliba oo aan sidan sameyno. Waxaan sameyn karnaa inaan kor u wadno markaas sidaan oo kale, meeshaan oo kale dhidanaa. Kadib waa sii wadeynaa, pen toolka isticmaali doonaa, meeshaan click kusiinaa, kadibna waa sii wadi doonaa. So waxaan sameynaa marka meeshaan oo kale click kusiinaa, kadibna meeshaan oo kale click kusiin doonaa. So waxaa weeyaan si toosan camal aan ka dhignay. Okay, so intaan markaas sameyno, insha Allah, wixii meelahan kasoo muuqdo waa bixinaynaa, don't worry. Saddexdooda isla dooro, dib waa u bixinaynaa. Saddexdooda isla dooranay, saddexdooda markaa isla doorno, isku wada dhejinaynaa. Shift ama isticmaali doonaa, isku wada dhejinaa. So wixii banaanka u baxo marka waxaa weeyaan alta la qabanaya, click ayaan ku siin doonaa. So qaybtaas yaraa rabnaa inaa bixiyo, kadibna waa bixi doonaa. So qaybta yar qaloocan marka waxaan ku tusinaynaa, haddii aa xasuusatid, smooth tool aan ku tusinaynaa. Waxaan sameynaa marka smooth toolkaa soo qaadan doonaa. Dabcan halkan uu ku jira smooth tool, waxaa qabanaysaa dabcan dhanka oo right clicka, kadib waxaa weeyaan smooth toolka kusoo baxaya. So waxaa dhehaysaa marka sidaan oo kale aad u daraajareynaysaa, laakiin waa in shape-ka aad doorataa marka koowaad ama qoraalka. Hadda qoraal ayuu noo yahay. Kadib waxaa weeyaan qaybtan sidaan oo kale hagaajinaysaa. Qaybta awal bu yani si aada markaa uma qaloonin, balse qaybta hoose unba aad u qaloonin. Okay, so haddaa fiirsid marka sidii oo kale sameynay oo qaybta isku dhejinta ka hadlaya. So markaa sidaan oo kale isugu dhejisid, waxaa rabnaa marka kan inaa banaanka u bixino, kan oo kale inaa banaanka u bixino. So waa inaa kala jarnaa. So kala jaritaanka mar walba waxaa isticmaali kartaa ima line ima shape. Hadda shape-ka isticmaala marka, hadda lineka isticmaalay, lineka qaabka u isticmaala xasuusnaaw. Hadda shape-ka isticmaala marka, fiiri shape-ka qaabka u isticmaalayo.
Shapeka markaa isticmaalaysa, marka waxaa ku qasban tahay waxaa kala jaraysa inaa laba xabaa ka dhigto. Su'aala waxaa sameynaa Control C, Control Shift V ayaa leeyahay, isla meesha lagu koobiyana. Dabcan waa laba xaba hadaa ujeedid. Okay, marka laba xabo waaye. Waxaa sameynayaa shapeka kor keensana horta hore. Marka shapeka kor keensado, waxaa sameynaya, ila soco, qaybtana soo jarana horta hore. Qaybtan saa qaybtana jara aan dhehe, qaybtana jaraya si aa u jaro. Marka meesha ku aadinaya, meeshaana sidaan kale ugu aadinaysaa. So qaybta kalena waxaa weeyaan hadhowna in la kala jaraa la rabaa. So anaa idin tusaa, marka la soco, colorka bedel si aa u fahanno. Okay, so waxaan sameyneynaa in aan qaybtan oo kale aan ku aadino iyadana. So kan meeshuu ku aadan yahay aan fiirino, kan aan colorka inaan bedelno noo fiican. Okay, meeshaan oo kale aad sii aadinaysaa, kana waxaad ku aadinaysaa meeshaas kale. Okay, so marka koowaad midaa isticmaalaynaa insha Allah. Kan waxaan sameyn doonaa cut ayaa dhihi doonaa, kadib waxaan leenahay Shift M, kadib meeshaan jaraynaa dhinacan. So hadda waxaa haysanaa marka halkan dhinaca haysanaa, soo ma? Halkan dhinaca markaa haysano, dhinacan kale see ku helaynaa? Marka dhinacan kale waxaan ku heli karnaa kana soo noqsaday, saa ujeed, kan waa, soo ma? Dhinacan kala jaraa marka iyadana mujida. So hadda kan waxaa haystaa halkan xabaa haystaa iyo kanoo iswato, soo ma? Kan marka dhinacaana naga maqan. Marka dhinaca maadaama naga maqan tahay, dhinacan kala jaraynaa. Waxaan sameynaa marka shapekan waa weyneyn doonaa, xitaa adoo weyneyna xitaa Shift M-ta, Shift M-ka marka mar walba waa gaarsiin kartaa. So waxaan leenahay Shift M, kadib waa ku daraajareynayna. Hadda labada qayb waa haysanaa. Marka qaybtanna waa haysanaa, qaybtanna waa haysanaa, laakiin way kala markaasi ay kala madax banaan yihiin. Saa ujeedna marka haddii aan kan colorka aan bedelo, already marka wuxuu noqonaa mid ka madax banaan kan kale. So waxaan filayaa in aad yara fahantay qaabka marka uu sameeyey. Waxaan qaybtan markaasi qaybtan yar soo muuqanayso waa iska markaasi jari kartaa adoo marka isticmaalaya direct selection toolka. So inta badan waxaad sameynaysaa click ay ku siinaysaa, kadib gudaha gelinaysaa. Hadduu sidaas gudaha geli waayana, waxaad samayn kartaa kanaad ku sii kartaa oo waxaa weeyaan karaa soo marsii kartaa. Okay, sidaan oo kale. Ama xitaa waxaad samayn kartaa stroke aad sii kartaa kan hadda aa haysto, oo kan naftirkiisa waxaa samayn karaa stroke ayaan sii karaa. Stroke markaa saas kale aa u siiyo, stroke waxaa siinaa isla colorkan oo kale, isla colorkan oo kale. Markaa siiyo stroke iyo shapeki markaa hal xaba ka dhigaya. Hal mar arrintaas ay tuso. Colorka markaa waxaa sameynaysaa decimalkiisa qaado si markaas stroke aa u siisid. So meeshaan la keli tusiinaya, kadib isku color ka dhigay. Marka stroke naftirkiisa koraan soo marinaa wax dhan. Saa ujeeda meesha waa qariyey stroke iyo wixii dhanna hal xabaa ka dhigaya. Oo waxaa sameynaa meesha hadda stroke la bedeli jiray, expand appearance, kadib expand, kadibna waa isku daraya stroke iyo markaa shapekii yaraa iyo shapekii meesha noo yaal dabcan. Shift M isticmaalaya, kadib waa isku daraya. Marka waxaan filayaa nashqadan inaa fahanteen oo CK-da qaabka u sameynay. Marka qaabkaan u sameynaysaa, dabcan magacii ayaa hoos dhigaysaa already. Marka qaabkii oo kale kuu noqonaya. Haddii aa u baahan tahay, dabcan waa yarey kartaa, waa weyney kartaa. Already waxa weeyaan qaab walba kuu noqonaya. Okay, marka waxaan filayaa ardaygii soo codsaday CK video inuu arki doono insha Allah. Qofkii kale u baahan in markaasi laba xaraf aanu soo sameyn insha Allah, xarfaha soo sameynana waa la socon kartaa. Dabcan linkiga videoga waxaa idin soo dhigayaa, linkiga logooyinka waa helaysaa mar waliba YouTube-ka ayaa markaa soo dhignaa dhammaan. Marka logooyinka aan soo sameynay fiiri, haddii aa logooyin ay ku cajibiyaan ka sameyso, haddii kuwo kale aa rabtidna marka qayb comment inooga soo qor insha Allah. Sidoo kale video haddii ilaawin inaad like saartid, asxaabta aa usii share garaysid, sidoo kale aad markaasi nagu soo biirtid oo aad markaasi subscribe aad saartid channelka, ama sidoo kale Facebook aad follow saartid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.